Askari ka mid ah askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa galabta si bareer ah u dilay wiil yar oo arday ah oo saarnaa mootada loo yaqaano mooto bajaaj. Dilkan ayaa kusoo aadayay xilli shalay subaxdii goob fagaare ah lagu toogtay askari ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo dilo qof shacab ah. Shacabkuna ay isweydiinayaan askarta mar waliba dilalka geysta ay yihiin kuwo balwad leh. Sidoo kalena askarta lasoo tababaro ma waxaa lasoo tababaraa shacabka inay difaacaan misena shacabka ay dilaan? Dhinaca kale, hantidhooraha guud ee qaranka, Garyaqaan Axmed Ciise Guutaale, ayaa galabta si rasmi ah xilka kala wareegay hantidhoorihii hore ee qaranka, Maxamed Maxamuud Cali Afgooye. Goobta xil wareejinta ayaa ka dhacday madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha bangiga dhexe, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Daawad, waa inagintaa mid kamida warbixinteena caawa.